Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharadii inoo socday ee ku saabsanaa Visual Basic, Visual Studio, VB.NET iyo SQL Server aan isu garab wadnay. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 23aad, waana kii u dambeeyey haddii aan laydmo koorskan intaan kaga talagalay, waana finalkii. Marka waxaan eegi doonaa sida uu shaqeeyo MDI formku. MDI formku waa form aad iyo aad muhiim u ah, waana formka ugu weyn ee parentiga noqon doona. Form kalena child ay carruur ay noqon doonaan, kan iyo hoos tegi doonaan haddii aan laydmo. Sidaa darteed MDI formku markaa waa sida hadda file menu inaan sameeyo, edit menu, kuwan inaan sameeyo wey. Waayo dee foomam waan samaysanay, laakiin formkan weyn ee waxaan hoosgelayaan weli ma aynu samayn. Kaas ayaan marka kusoo afmeerayaa casharkan. Sidoo kale markaa haddii aad casharadii hore ay ku dhaafeen, dhammaantood waxaad ka helaysaa websiteka shirkadda ee www.sahalsoftware.com. Haddaba MDI formka sida loo sameynayo haddaba aan kutuso, aan ku taabsiiyo, kadibna aynu ballanno haddii Alla idmo. Barnaamijka ayaan soo kicinaya, u fiirso. Dabcan foomamkan way samaysnaayeen. Form one waxbaa igu jiray, form two, form three, form four, kuwaasaan lahaa. Modulekan code baa igu jiray, reportada xabaddan ay samaysnayd, datasetka xabaddaas ay samaysnaa, application configurationka way samaysnaa, my project intaan ay samaysnaa. MDI form baan kusoo darsanaya. Marka waxaan tegayaa marka lagu soo daray project menu, kadibna waxaan ku dhufanayaa add new item. Kadibna liiskan ayaa waxaan ka baaranayaa marka MDI form ayaan ka baaranayaa, MDI form ama MDI parent form wakaas. Soo ma jeed? MDI parent form ayaan ka dooranayaa, dabeedna waxaan leenahay okay. Dabcan markaa wakaas wuuba sallaxan yahay, waad ujeedaa. Haba yaraatee waa cunto bisil, wax shaqa uu kaa doonaya haba yaraatee ma jirto. Marka hore bal sidan aan ku run gareeyo waxa soo baxaan aragna. Project ayaan tegayaa, student ayaan ku dhufanayaa, dabeedna applicationkan ayaan tegayaa sida caadiga ah ka u sarreeya ah. Hadduu kuwan kale mid kamid kaa doorto, xabadda u sarreyso dooro. Dabeedna MDI parent one kan aan kusoo kiciyaba. Dabeedna waxaan leenahay run ama play. Waxa dhacayaan isla aragno barnaamijka. Waa kan, wuu soo furmay barnaamijkaas. Bal u fiirso si wacan u eeg, saas kusoo kacay markaa. Dabeedna file menu, edit, waa kuwa saa u sallaxan. Marka adigu kuwa aad rabtidna waad kusoo darsan karaysaa, kuwa kalena waad iska saari karaysaa. Sidoo kale toolbarkan waxaan adigu waad samaysan karaysaa. Barnaamijka marka MDI formka see kuwa loo sameeyaa ama kuwa kale loogu soo daraa? Haddii aan ku tuso, waxaan leeyahay close daaqadan. MDI gii ayaan ku noqonaya, waa kan daaqadiisii. Dabadeedna halkan fileka ah ayaan dhag siinayaa. Markaan doorto maqaskaas ayaan ku dhufanaya, waan delete garan karaya. Waxaan leeyahay ma rabo kuwan, edit ma rabo, view ma rabo, tools ma rabo, Windows ma rabo, help ma rabo. Dabeedna halkaa ku dhufo. Markaa hadba ka aragtid samayso menu cusub oo samaysa. Waxaan leeyahay company mid leedahay ayaan samaysanayaa. Waxaan kaloo samaysanayaa menu la yihahdo students. Waxaan samaysanayaa menu la yihahdo si kasoo qaad staff. Waxaan samaysanayaa menu la yihahdo reports. Waa wax aad iyo aad u fudud, saas kusii wado. Haddaan rabo inaan studentiga sii hoosgeeyo alarm formkii la riixi lahaa, halkan waxaan ku dhufanaya formkii la registration. Haddaan form kale leeyahay oo ah edit, ardayga in wax laga bedelo xogtiisa. Haddaan form leeyahay laga tuurayo ardayga, laga delete garaynayo, formka saas waa. Staffka sidoo kale meel laga diiwaan geliyo haddaan samaysanayo, qaabkaasaan ku wadaya. Reportku waa la mid. Waxaan leeyahay students listkooda iyo tus oo kale waa kuwaas. Markaa mid kale ayaa sii dhex gashan kartaa, sidii addoontida ayaad maamulaysaa. Seebaa marka formka loogu soo xidhaya, laisugu soo xidhaya? Haddana markaan rabo inaan isku xidho, tusaale ahaan form threegan maxaa ku jiray? Form three ku dhufo. Form three waa kan designkiisa, kan aynu horey usoo dhignay oo student registration, ardayga laga diiwaan gelinay. Markaan ka ku xidhnayo, magaciisu waa form three. Simple MDI formkan ayaan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa registrationkan ayaan riixayaa. U fiirso, kaasaan laba jeer ku dhufanayaa, tanaa soo baxaysa. Dabeedna halkan waxaan ku qorayaa formka magaciisa. Waxaan leeyahay form, isaga iisoo qoraya form three ma haya ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay form, haddaba ii gaabi, hore u gaabiyey, student registration waa kaas, dot show un baan oranayaa bis. Waaba intaa keliya. Hadhow marka kan formka ayuu toos soo furaya. Haddii aan xabad kale ku tuso, xabadda reportka tusaale ahaan, maxaan filayaa halkan aan kasoo eego ama matanay ahayd xabaddii reportka aan sameynayey. Halkan aan kaga soo dhufto, isaga ay siinaya form two, three, form four, form four report. Form four reportka markaan ku xidhayo MDI formka, MDI ayaan tegayaa. So waan soo kicinayaa. Where's MDI form? Waa kan. Dabeedna waxaan leeyahay students, dabeedna waxaan ku dhufanaya student list ayaan ku dhufanayaa. Kadibna halkaas ayaan waxaan ku qorayaa markaa form four, formkii aan rabay inaan ku xidho, form four dot, dabeedna waxaan leeyahay show. Waaba intaa keliya. Dabeedna intaas ayaan marka qaabkaas ayaan mid kasta aan ugu darayaa.
Halkan ayaan kaga daraya mid kasta, mid kastana codekiisa halkaasaan kaga xidhaya. Shaqo kale uga dini marka uu soo kaco barnaamijka kan ayuu kusoo kacaya, qofkuna kii uu rabo ayuu ku dhufan karaya. Haddaba casharada waan badiyay ayaan filaya, intaas ayaan kusoo ururinaya. Fadlan, maxaa inoo ballana haddaba? Waxaa inoo ballanaa waxqabadkaaga haddaba inaan arko, ardayow, si aan bal kula socda daafaha caalamka. Halkaa doontid ka joog, muhim ma aha, meeshaad doontid ayaad joogi karaysaa oo shaqada ku qaban karaysaa. Marka waxaan kaa doonayaa marka in aad isku dayid bal waxaan aan sameeyey inaad wax la mid ah ama wax ka qurux badan aad soo samaysid ama barnaamij dhamaystiran aad soo samaysid. Dabeedna emailka haddan hortaada yaalla ah support@sahalsoftware.com ayaad kusoo diraysaa waxqabadkaaga haddii aan laydmo, si aynu u wada soconno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda Sahal Software ee daafaha caalamka joogta ee mar walba dhiirigelinta, salaamaadka, salaanta, ducooyinka aan kala go-a lahayn noo soo diraya. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fariimihiinana mar walba ina soo gaarayaan, ama ha kusoo dhacaan emailada kala duwan ee shirkadu leedahay, ama baraha Facebook aan leenahay, ama telefoonadayadaba. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayna. Waxaana shidaal noo ah iyo dardargelinba mahadcelinta iyo ducada aad noo soo duceynaysaan. Insha Allahu tacala saan horey ba idinku ballan qaadnay, intaan nool nahay waan wadi doonaa hawshan aanu bulshada u hayno, si hadallaan ayaan ku wadi doonaa haddii Alla idmo. Garab istaagiinana waan u baahannahay, mar walbana aynu iska warhayno insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Aniga iyo tiimka Sahal Software waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.